Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta ayna daawanaysa ay kusoo dhawaada barnaamijka wararka dunida, akhbaaraadka caalamka iyo sidoo kale sheekooyinka diblomaasiyadda la xiriira ee Howraarsan oo istuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi si wada jira ay idinkaga sheegayaan Cabdi Axmed Cabdilaahi iyo weliba anigo Cabdilcasiis Barrowa. Qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaana ee ugu horeeya ee aada maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron oo lagu wada maanta inuu soo gaaro gudaha wadanka Kenya, waxaana uu kulan la qaadan doonaa madaxweyne Kenyatta. Labada dhinac waxay ka wada hadli doonaan xiriirka u dhexeeya Paris iyo sidoo kale Nairobi. Maanta ayaa la qorsheynayaa in dhinacyadan ay si weyn u wada hadlaan, iyadoo Macron uu wadamada Afrika qaarkood ku marayo safar. Sheeko iyo warbixin iyo waliba falanqeyn dheeraada ayaynu idinkaga haynaa. Qodobada kale, Cabdi, maxaa ka mid ah?
Dabcan haddii aan fiirino wargeysyada dalka ka soo baxo, sibatan Daily Nation, cinwaanka weyn ama boggiisa hore ayaa waxaa ku qoran in seefta ay galka ka baxsan tahay markii loo fiiriyo madaxweynaha dalkan iyo ku-xigeenkiisa William Ruto.
Aisha Jumwana sidoo kale waxaa la leeyahay waxay raaligelin siinaysaa ama ay leedahay waxaan jecelahay inaan raaligelin siiyo.
Aisha Jumwa waxayba diidan tahay batatan inay raaligeliso Raila Odinga.
Inay
Dhinaca kale haddii aan fiirino, waxaa weeyaan waa shilkii diyaaraddii Ethiopian Airline. Ilaa haddeertan 25 diyaaradood ama shirkadooyin ayaa waxay joojiyeen adeega maaragtay diyaaradda nooca Boeing 737-ka.
Akhbaaraadka caalamka ee xuquuqda aadanaha la xiriirana waxaa ka mid ah oo aad ku daawan doontaan barnaamijka Howraarsan gabar u dhalatay wadankaasi Iiraan oo iyada u dhaqdhaqaaqaysa xuquuqda aadanaha ee wadankaasi ayaa 10 sano oo dheeraad ah loogu daray xabsi 5 sano ah oo ay horey u qaadanayso gudaha magaalada Tahraan. Waxaa lagu soo odeynayaa gabadhaasi in ay abaabushay dibadbaxyo ka dhana dowladda oo ay dadku arrimaha xuquuqda ugu dooda ay isugu soo baxeen. Dhinaca kale, odaygeeda ayaa waxa uu ku doodayaa xaaladda xaaskiisa oo xabsi ku jirta inaysan ahayn mid hagaagsan. Qodobada kale oo aad barnaamijka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya waxa ay sheegeen in ay dileen ku dhowaad 10 ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab weerar ka dhacay koonfurta wadanka Soomaaliya oo ay gacan ku siinayeen ciidamada wadanka Maraykanka. Sidoo kale ciidamada wadanka Turkiga ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen xaddi fara badan oo darooga ah, taasi oo lagu qabtay gudaha wadankaasi. Ciidamada iminka waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan dhowr qof oo looga shakisan yahay in daroogadaasi ay tahriib ahaan usoo gelinayeen gudaha wadanka Turkiga. Ugu dambeyntiina hay-adda socdaalka adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay IOM waxay raadinaysaa lacago dheeraada oo ka badan 5 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka, taasi oo ay leedahay waxaynu ugu talagalnay haddii aynu helno lacagtaasi in aynu ku gargaarno dadka xaaladda bini-aadanimo ay haysato ee qaxootiga Syria. Qodobadaasi iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow. Maqal arag suubanna mar kale saaxiibada ina daawanayo meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Howraarsan oo aan qaybihii hore gudageli doono. Dalkan Kenya saaka waxa uu isku diyaarinayaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Faransiiska oo kusoo fool leh magaalada caasimadda ee Nairobi. Kulan uu ku maraya qaar ka mid ah wadamo ka tirsan qaaradan Africa ama socdaal uu ku maraya qaar ka mid ah wadamadan Afrika qaarkood ayaa waxa uu kusoo gaaraya magaalada Nairobi. Kulankan oo ama socdaalkan oo horey loo sii qorsheeyey oo bilo ka hor safaaradda Faransiiska ee Nairobi ay sheegtay, waxaa la qorsheynayaa inuu kulan la qaato dhigiisa madaxweyne Uhuru Kenyatta oo kusoo dhoweyn doona aqalka madaxtooyada ee Kenya ee magaalada Nairobi. Labada dhinac ayaa mashruuciyo daah furi doona, waxaana sidoo kale la rajeynayaa inay ka wada hadlaan xiriirka gaamuray ee ka dhexeeya jamhuuriyadaha Nairobi iyo sidoo kale Paris. Haddaba sheekadan ayaa waxay tahay mid si weyn warbaahinta Kenya ay usoo hadal qaadayaan, iyadoo ilaa iyo xalay la isweydiinayay taageerada dowladda Faransiiska mararka qaar ay siisa Kenya iyo sida looga faa'iideysto. Waxaana sidoo kale la eegayaa Faransiiska socdaalkiisan waxa uu ku wajahan yahay xilli dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay qaar ka mid ah madaxda wadamada Yurub qaarkood ay soo gaareen gudaha qaaradan Africa, waxaana madaxdaasi ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha wadankaasi Britain ee hadda hogaamisay islamarkaana wajahaysa cadaadiska Britain ay kaga baxayso Midowda Yurub, Theresa May iyo sidoo kale hogaamiyaha wadanka Jarmalka Angela Merkel, oo kuwaasi qaarkood wadamo ka tirsan Afrika oo ay Kenya ka mid tahay soo gaaray. Hadda Faransiiska mar kale ayuu ruclo orod ugu jiraa sidii uu Afrika xiriir dhow ula samaysan lahaa, waxaana uu ka mid yahay wadamadii sancadaalaha ahaa oo gumaysan jiray qaar ka mid ah dalal ku yaala qaaradan Afrika, iyadoo marka laga yimaado dalka Ingiriiska wadamada kale ee luuqadahooda looga hadla Afrika ay ka mid yihiin Faransiiska. Inkasta uu Kenya xiriir saaxiibtinimo oo dhow uu la leeyahay, haddana warbaahinta Kenya waxay isweydiinaysaa labada madaxweyne waxay ka hadlayaan, falanqeeyayaasha siyaasadana aad ayay arrintaasi u lafagurayaan. Cabdi Axmed Cabdulaahi, Macron socdaalkiisa iyo Kenya maxaa laga filan karaa in Madaxweyne Uhuru Kenyatta ay ka wada hadlaan?
Kole dabcan waxyaalo badan ayaa la filaya inay ka wada hadlaan, siibatan maaragtay xoojinta calaaqaadka ganacsiga u dhexeeya labada wadan. Laakiin isla markaasna waxaad moodaa maaragtay culayska in la saari doono arrimaha amniga ku aadan, oo haddii aad fiirisid maaragtay socdaalka Macron saddex gees buu ahaa: Djibouti, Ethiopia iyo halkan. Haddii aad fiirisidna maaragtay waa wadamada Geeska Afrika ku yaalo. Dabcan Kenya waxa weeyaan qeyb weyn ayay ka qaadataa la dagaalanka waxyaabaha lagu tilmaamo argagixisada.
Hay.
Marka haddana socdaalka maaragtay Macron ayaa waxaa lagu wadaa maaragtay markuu yimaado oo guriga madaxtooyada in uu soo booqdo maaragtay jidka tareenka ama tareenka Railway line.
Railwaygan.
Marka ma laga yaabaa maaragtay dadka siday waxyaabaha u saadaalinayn in maaragtay Shiinaha oo xogaa laga sida maaragtay wararka ay sheegayeen, inkastoo maaragtay RTN si madax bannaan aysan u hubin karin, in Shiinaha waxoogaa uu cadaadis ku hayo dowladda Uhuru Kenyatta sidii maaragtay loo dhisi lahaa SGR-ka oo maaragtay Nairobi ilaa Naivasha oo dhinaca kale inuu soo aado. Marka waxaa laga yaabaa in maaragtay socdaalka uu madaxweynaha ku aadi doono railway line-ka ama Kenya Railways ayaa dadka intooda badan ayaa waxay isleeyihiin amay tahay Faransiiska inuu ka caawin doono dowladda Kenya dhismaha maaragtay tareenada casriga ah.
Aad iyo aad. Wadadaasi casriga ee Naivasha Nairobi xiriirin doonta.
Aad Exactly.
Meelaha ay booqan doonaan sida wargeysyada iyo warbaahinta kale ay qorayaan waxaa ka mid ah wadadaasi tareenka, iyagoo mari doona wadadan Xayla Salaase ee Nairobi dhex marta.
Ha, sif aad iyo aad.
Maxay meeshaasi u doorteen baa laleeyahay, oo weliba dad fara badan ilaa iyo xalay ay isweydiinayaan wadadaasi iyo mararka qaar saxmadda iyo ciriiriga ka yimaada ayaa lasoo hadal qaadaya.
Ha ha ha.
Sidee baa laleeyahay oo loo maareyn karaa, Cabdo?
Horta runta markaad u baahanteed waxaa weeyaan madaxweyne reer galbeedka markuu waddankan soo galo waxaad moodaa maaragtay Nairobi inay waa la kala xirxiraa.
Nairobi kala noqoto. Hay.
Marka maanta kole ilama aha maaragtay dadka intooda badan inay adeegsan doonaan jidka Haile Selassie Avenue. Horta waa security xagga maaragtay nabadgelyada labada madaxweyne iyo midka kan waddan kale iyo midkan martida ah oo haddana maaragtay waddan quwad weyn leh oo kasoo oo maaragtay galbeedka kasoo jeedo ay uu hoggaanka u hayo.
Martida ah labadaba.
Marka dabcan koley waxaa weeyaan arrinta meeshaas maaragtay loo qoondeeyay ama bartilmaameed ay u tahay maaragtay socdaalkooda ayaa nuxurkiisa dhanba wuxuu ku dhisan yahay railway line-ka iyo maaragtay sidii loo xoojin lahaa ama Faransiiska uu gacan uga siin lahaa dowladda Kenya dhismaha tareenada casriga ah.
Aad iyo aad. Dhinaca kale marka la eego dowladda Faransiiska, madaxweynaheeda waxa uu Afrika imaanaya weliba saddexdan wadan ee Afrika ku taala ee Jabuuti oo ay ciidamo ka joogaan sida la ogyahay Faransiiska horena ay u gumaysan jireen, Etoobiya oo isbeddel siyaasadeed uu ka hana qaaday sanadkii aynu ka soo tagnay, iyo Kenya oo lagu tilmaamo wadanka dimuqraadiyadda hoyga u ah geeska Afrika, bariga Afrikaan idhaahdee, ayaa booqasho ku imaanaya.
Aha. Ha. Ha. Aha. Aad iyo aad. Aha. Si fiican. Aad iyo aad. Aha. Si fiican. Aha. Aad iyo aad. Si fiican. Mhm.
Laakiin waxa uu Emmanuel Macron imaanaya dhinaca kale marka la fiiriyo xilli dabayaaqadii sanadkii ina soo dhaafay Theresa May timi Kenya, sidoo kale wadamo ka tirsan Afrika Angela Merkel ay martay.
Mhm.
Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa jira dhaqdhaqaaq ama Britain wadamada Yurub qaarkood ka dhexeeya oo la doonaya in Afrika xiriir ay la sameeyaan, maadaama lagu tiriyo Afrika wadamada inay weli yihiin dehan oo ay kheyraadka ay haystaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Faransiiska naawilitaanka iyo socdaalka madaxweyne Macron oo ka imaanaya Kenya maxaa lagu micnayn karaa oo Faransiiska dan u ahoo gadaal ka taagan marka la eego?
Horta haddii aad fiirisid taariikh ahaan waa madaxweynihii ugu horeeya Faransiiska oo maaragtay dalka Kenya yimaado.
Waa madaxweynihii ugu horay taariikh ahaan markii la fiiriyo.
Taariikh ahaan qormayaba.
Ha, marka horta taariikh cusub bay noqon doontaa madaxweyne Faransiis oo maaragtay booqasho ku yimid dalkani. Laakiin saad soo sheegtay weeyaan, inta badan waxaad moodaa maaragtay in kabixitaanka Ingiriisiga uu ka baxayo Midowga Yurub iyo isla markaasna Africa iyo khayraadkeeda faraha badan. Haddii aad fiirisid Faransiiska wadamada galbeedka Africa markii loo fiiriyo, sibatan Mali iyo maaragtay lama degaankan saxarada ay u badan yihiin maaragtay qolooyinkan Tuariqda la leeyahay, ayaa waxaa dhab ah in maaragtay quwadda korontada laga adeegsado Paris maanta inay halka ka soo baxdo. Marka dhinaca kale haddii aad fiirisidna, Shiinahana maaragtay Africa maaragtay uu ku sii xididaysanaya. Marka waxaad moodaa maaragtay in tartan ganacsi inuu jiro, isla markaasna in maaragtay wadamada galbeedka ay muujiyaan in maaragtay weli ay saameyn ku leeyihiin wadamada ay soo guumaysteen, inkastoo Faransiiska uusan guumaysanin Kenya mise Ethiopia.
Haye. Haye.
Uu Djibouti ayaa waxaa lagu tilmaamaa outpost of France, yacni waa dhul uu Faransiiska leeyahay laakiin oo qaarad kale ku yaalo.
Waa sida la tilmaamo oo warbaahinta qaar ay wax u dhigaan
Waa sida la tilmaamo, waa sida la tilmaamo. Laakiin dabcan kole waxaa weeyaan muwaadiniinta Kenyaanka waa loo sheegi doonaa maaragtay waxyaabihii ay ku heshiiyeen oo maaragtay inta dadweynaha loo sheegi karo, laakiin waxyaabo badan ayaa laga yaabaa daaha gadaashiisa Si fiican.
in lagu kala qorto. Waa tahay, sida wargeyska Daily Nation oo saaka soo qorayaba, Uhuru iyo Raila weli seeftooda galka ayay ka baxsan tahay ayaa muuqanaysa.
Ha ha Horta waxaa weeyaan Barrow, inta badan dalkan Kenya waxaad moodaa maaragtay horta wargeyska siduu dhigaya ayaa waxaa weeyaan galka ayaa seefta uga baxsan Uhuru madaxweynaha dalka iyo ku-xigeenkiisa, laakiin ma aha maaragtay labadooda shakhsi ahaan, may, waa siyaasiyiinta eega garabka u ah.
Aad iyo aad. Hay.
Inta badanna waxaad moodaa maaragtay dalkan in siyaasiyiinta markay rabaan inay qof ay karbaashaan, waxaa inta badan maaragtay ay ka dhacdaa meel qof maaragtay magac leh oo geeriyooday oo la iskugu imaanayo maaragtay tacsidii.
Tacsida ayaa hadalla adag laysku dhaafsadaa.
Ha ha marka haddii aad fiirsid wargeyska Nation ayaa waxaa weeyaan intan waa xildhibaano ama siyaasiyiin oo garab u ah oo garab u ah maaragtay ku-xigeenka madaxweynaha dalkan William Ruto.
Ma mudanayaal baarlamanka ka tirsan Kenya.
Dadkooda ayaa waxay u sheegayeen in la dagaalanka musuq maasuqa hadda uu noqday mid ka dhan ah qowmiyadda Kalenjinta, oo maaragtay wax alaale wixii horumarin la siin lahaa ama dhulkooda laga samayn lahaa ayaa waxaa loo minjaxaabinaya.
Haye.
Isla markaasna waxaa maaragtay ood fara badan lagu wareejinaya jidkii uu u mari lahaa ku-xigeenka madaxweynaha inuu noqdo madaxweynaha dalka.
Haye.
Marka haddii maaragtay waxaa xusid mudan, maalin dhaweed ayay ahayd 10 xildhibaan oo ka tirsan maaragtay garabka Jubilee madaxweynaha iyo ODM oo ku yiraahdeen William Ruto, war adigu haddii aadna raali ka ahayn arrintan waa inaad iskaga baxdid, banaanka ka istaagto ama aad banaga guurtid.
Ee taageersan oo aad bannaanka istaagto. Haye. Waa tahay, laakiin markaad eegto Jubilee oo kale, hadda waxaad moodaa mucaaradkii iyo muxaafadkii xisbigaasi weli inuu ka dhex taagan yahay, laakiin Cabdi, dhinaca kale markaad eegto waxaad moodaa garabka taageersan madaxweynaha ee Jubilee ka tirsan iyo xisbigii mucaaradka mudanayaasha ka yimid ee ODM, waxaad moodaa si inay isku gaashaan boorsanayaan oo garab kale oo Jubilee ka tirsan ay dhinac kale taagan yihiin.
Ha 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 aha
Siyaasadda labada dhinac ay isku hayaan iyo wada hadalkan markaad eegto maxaa muuqanaya iyo sida hadalladan la isku dhadhaafsanayo, Uhuru iyo Ruto midkoodna xal ma u heli karaa markaad eegto dhibaatadan dhinaca siyaasadda la xiriirta ee xildhibaanada hadallada kulule isdhaafsanayaan? Markaad eegto misleeda xal waa loo heli karayaa oo Uhuru iyo Ruto midkoodna xad waa u heli karaya?
Horta haddii aad fiirisid Barrow, waxaa weeyaan arrinta haddeertan dhex taagan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxay tahay mid maaragtay sidii loo xalin lahaa horta waxay u taalaa labadooda shakhsi ahaan.
Haye.
Laakiin Kenya sida loo yaqaano inta badan waxaa weeyaan arrin markii ay gaadho maaragtay may dadka aniga xulafada ila ah markii adiga karbaash ay kugu bilaabaan, adna kuwaga aniga ay karbaash igu bilaabaan, waxaa waye labadeena ayaa wada hadlaynaa.
Figta sare ee wada ay muranka oo kale.
Hadalkaas ma aha kama soo go'o inta badan iyagu Waxaa weeyaan saan iyo saan iraahda, saan iyo saan iraahda ayay inta badan loo fasiraa mise hadalka loo dhigaa.
Waa tahay, waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Sheekooyinka wargeysyada waan usoo laaban doonaa iyo warbixinada kale ee caalamka ku saabsan. Khiyaarteena la socota, weli waxaad daawanaysaan Howraarsan, stuudiyaha dhexe ee Nairobi ayuu idinkaga imaanaya. Aan dib idinkugu celino farsamada. Waa tahay khiyaarteena daawanaysaa, isku soo laabasho wanaagsan. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow, waxaadna daawanaysaan barnaamijka Howraarsan uu si wada jira halkan igala tabinaya saaxiibkay Cabdi Axmed Cabdulaahi. Wargeysadii dalkan Kenya iyo sheekooyinkii ay qoreen ayaynu ku guda jirnaayey. Mid ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolka xeebta ee dalkan Kenya, islamarkaana ka mid ahaa kuwii ugu cadcaddaa ee xisbiga mucaaradka ee dalkan ee ODM, Aisha Jumwa, ayaa waxa ay sheegtay inaanay diyaar u ahayn inay raaligelin siiso hogaamiyaha mucaaradka wadanka Kenya Raila Odinga ee maalmihii ugu dambeysaba gacansaarka siyaasadeed la lahaa dowladda. Caisha waxay hadalkan sheegtay xilli qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo weliba xildhibaanada ay isku jeedinayaan hadallo kulkulul. Cabdi.
Horta Aisha Jumwa haddii aad fiirisid koley waxaa weye aftahan weeyaan.
Horena wakiil haween bay usoo noqotay.
Ha, wakiil haween bay usoo noqotay. Haddeertana xildhibaan Malindi ayay xildhibaan ka tahay. Laakiin Aisha Jumwa ayaa waxay aada u taageertaa ku-xigeenka madaxweynaha dalkan William Ruto, oo xurguf aada u weyn u dhexeeyo isaga iyo Raila Odinga. Isla markaasna moogtahay wadankan sharci fara badan ayaa ka jira oo u maaragtay oo inta badan hogaamiyo ama maaragtay habsamida dhan xisbiyada siyaasadeed. Marka xisbiga ODM ayaa waxay buriyeen Aisha Jumwa. Marka xisbi haddii lagaa buriyo, bimacnaa waxaa waa in doorashada lagu laabto, waayo xisbigii aad maaragtay ku soo gashay haddiiba ay ku yidhaahdeen anaka kuma naqaano oo orodna dhaaf ah.
Hay. Banaankan ku dhignay
Laakiin iyadana marka waxaa jira wax la yidhaahdo maaragtay guddi ayaa jira oo inta badan khilaafaadka xisbiyada gudahooda xaliyo.
xalli
Marka guddigaas ayaa wuxuu joojiyey maaragtay Aisha Jumwa in laga cayriyo,
booskii laga tiro baarlamanka,
in gebi ahaanba laga cayriyo xisbiga ODM. Marka dabcan kole waxaa weeyaan maxkamadna way aaday, laakiin waxaa weeyaan go'aanka maxkamadda iyo haddii loo arko maaragtay in maaragtay anshax xumi ay la timid oo ka dhan ah mabaadi'da ama hadafka xisbiga, dabcan kole meesha way ka bixi doontaa.
qawaaniinta xisbigaasi leeyahay.
Dhinac kale haddii aan fiirno wargeysyada maanta, Barrow, waxaa weeyaan wargeyska The Standard waa sawir aada u murug badan ayaa ku sawiran. Waa wiil Soomaaliyeed, dabcan waa Nurudiin Cabdulqaadir, Nairobidan ayuu degan yahay, oo hooyadii maaragtay iyo walaalkii ay ku geeriyoodeen diyaaraddii ka dhacday Addis Ababa.
Aad iyo aad diyaaraddii burburtay
Marka meeshan waxaa weeyaan waa makhaayad ay leedahay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline oo Addis Ababa ku taalo. Marka wargeyska ayaa wuxuu leeyahay ilaa haddeertan lama heli karo xitaa hal meyd oo la aasi karo lama heli karo.
iyaga ka mid
Marka waxaa weeyaan haddii aad fiirisid gudaha markan
sheekada wargeysku qoray
sheekada wargeyska ayaa waxay leedahay sababtii u noqon doonto dhib weyn maaragtay ehelka iyo qaraabada laga geeriyooday oo ku aadan sidii loo aasi lahaa. Waayo horta dadka way bislaadeen, dadka maaragtay dhibaata ku geeriyooday diyaaradda. Marka diga iyo dambas ayay intooda badan noqdeen. Marka waxaa la yidhaahday khubarada maaragtay DNA-da ay waxay dhaheen waxaa laga yaabaa dhowr bilood inay qaadato in maaragtay la isku aadiyo laftan yaa lahaa ama hilibkan yuu ahaa, yay ahayd.
hidisidaha shako xanuun badan.
Sheeko aad iyo aad u xanuun badan weeyaan. Marka dadkuna waxay leeyihiin meesha waan iska fadhinaa, Laakiin wax information warbixina dheeraad ah nala siinayo ma laha.
Warbixino dheeraad oo kale.
Dowladda Ethiopia way naga aamustay, shirkadda Ethiopian Airlines way naga aamustay. Ilaa haddeertan xitaa maaragtay sidii maaragtay aan ku qanci lahayn oo xitaa nala geyn lahaa meesha maaragtay Bishoftu ay diyaaradda ku dhacday ma laha. Marka waxaad moodaa walaahi wargeeska siduu u dhigaayo ayaa inta badanna haddii aad fiirisid horta muslimiin ah anaka haddaan nahay, waxaa weeyaan qofka qadarka waanu ogolaanaa, way dhacday, way dhacday, ay u baahan tahay iyo qofka in la samarsiiyo, laakiin ummadaha kale ayaa waxaad moodaa inay dhibaato weyn ku tahay wax la yani closure, samirkii sidii loo heli lahaa.
Aad iyo aad. Inkastoo nafta weli ay u baahan tahay in la sabarsiiyo. Aad iyo aad.
Marka walaahi waa arrin aad iyo aad u xanuun badan.
Ilaahay ha u naxariisto. Runtii waa geeri xanuun badan oo qof kasta oo Soomaaliyana uu dareemi karo xanuunka iyo walwalka ay leedahay arrintaas.
Aamiin. Amiin. Aha. Runta. Ha, hadda haddii aad fiirisid waa kan sawirka bayloodka, wiil dhalinyaro oo 29 jir ayuu ahaa.
Wargeysyada kale markaas waa laakiin la leeyahay waa 12 jir, 12 sano oo khibrada oo dhinaca duulimaadka ayuu lahaa.
Ha, ayuu lahaa. Ha, kelmadihiisa ugu dambeeya muute waxaa la soo helay black box yaashii. "Hooyo, hooyo, waan soo socdaa," ayay ahayd kelmadihiisa ugu dambeeya.
Sanduuqii madoobaa diyaaradda.
"I'm coming home, mom."
Aad iyo aad.
Marka cala ayati xaal koley waxaa weeyaan
Inkastoo wararka qaarna ay leeyihiin hooyadii iyo aabihii midna Kenyaan buu ahaa, midna Wuxuu ahaa Ethiopian.
ha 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 aad iyo aad aad,
Marka wararkaana way soo baxayeen maalmihii ugu dambeeyey oo sheekada diyaaraddan laga helay ayay ka mid ahayd.
si fiican, si fiican, si fiican. Aha, arrin ha ha ay ha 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 dhow intaas oo wadamo waxaa weeyaan maaragtay Indonesia ayaa ka mid ah, Shiinaha ka mid ah, Malaysia ayaa ka mid ah, wadamo fara badan ayaa waxay joojiyeen diyaaradda noocan Boeing 737.
Shan iyo labaatan shirkadood miya ama diyaaradood baa joojiyaa la leeyahay duulimaadkii diyaaradaha burburka Ethiopian Airlines
Laakiin haddana waxaad waa diyaaradda maaragtay ugu casriyeysan hadeertan la adeegsado. Dabcan waxaa lagu qiyaasay lama 300 diyaaradood shirkado kala duwan ama maaragtay dowlad may inay in la adeegsado.
inay hawada ka saarayaan ay hadda la adeegsado.
Ha, isla markaasna haddana 5,000 ayaa maaragtay dalabka ka badan.
Dalabka diyaaradahaasna 5,000 uu ka badan yahay la leeyahay.
Marka kule waxaa weeyaan waxay ku xiran tahay baaritaanada iyo black box. Horta labadaba waa la helay. Mid waxaa weeyaan wuxuu duubaa codka maaragtay ama wadahadalka u dhexeeyo captainka, iyo midka kale wuxuu duubaa wax alaale wixii xog ka jiro diyaaradda gudaheeda oo maaragtay dhinaca rakaabka.
Jabaqda meesha ka jirta.
Marka wixii waa la helay koley, waxaa weeyaan wixii sababay shilkan unbaa la ogaan doonaa. Markii la ogaado oo baaritaanada ay la soo afjaro, markaas unbaa la ogaan doonaa inay tahay maaragtay cilad xagga diyaaradda ah mise pilot error.
Aad iyo aad.
Haddii maaragtay baro aan haddana isla fiirino wargeysyada dalka maanta ayaa waxaa la soo qoray arrin aad iyo aad maaragtay
Aad iyo aad. Kenyaankii u hadal hayn doonaan.
waxaa weeyaan inta badan muutahay dadku ma ogo taargooyinka gawaarida ama kuwa mootada dalkan Kenya meesha laga hagaajiyo, cidda samayso.
Ha, cidda samaysa. Otolo Cabdow yaa sameeya?
Waxaa keliya sharciga dalka uu ogol yahay in xabsiyada dadka ku jiro in ay hagaajiyaan.
Sheeko yaab leh, qof xabsi ku jira
Ha, marka waa only prison. Ha, may moogtahay dee qofka moogtahay xabsiga markuu ku jiro waa correctional facility, yacni qofka waa in maaragtay ha oo la bedelo.
wax wanaagsan samayn kara ugu yaraan, waqtina haya
Marka waxaa laga yaabaa qofka maaragtay markuu meesha galo wuxuu la soo baxay khibrad isagoo carpenter ah, yani dadka miisaska iyo maaragtay kuraasta hagaajiyo. Kuwa wuxuu soo baxay isagoo maaragtay electrician ah oo xag dhinaca korontada.
oo dhinaca korontada ku wanaagsan.
Marka kule xifrad ma aha, yani qofkan xabsi baa lagu tuuray oo bari booshada unbaa la iska siiya iyo soorta meesha iskaga jiro. Marka waxaa weeyaan ha, waa laga faa'iidaysana.
Waa laga faa'iidaysanayaa le marka.
Marka wargeyska ayaa wuxuu soo qoray in ilaa haddeertan 20,000 oo bodaboda ama dhugdhuglea loo la'yahay taargooyinkii, sababtoo agabkii lagu hagaajinayay ayaa ka dhammaaday maxaabiista sibatan Kamiti maximum prison.
Dhugdhugley. Maxaabiistii. Haye. Haye.
Marka waa arrin la yaab leh. Barow
Marka ma hadda dhugdhugley badanaa xayiran oo suuqyada soo geli lahaa.
ha, dhugdhaha oo suuqa soo gala, laakiin taargadii ayaa loo la'yahay.
Waa tahay. Dhugdhugleyda markii laga hadlayo Kenya sanadihii ugu dambeeyey, 2008-dii wixii ka dambeeyey ayay aada u badatay dadka ku shaqaysanaya suuqyada la maraya.
Ha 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 aha, aad iyo aad.
Hal abuurka noocaasi oo kale ah, iyadoo wadamo kaloo Afrikaanihi ay u ahayd gaadiidka ugu badan ay isticmaalaan, haddana Kenya xilligaas inay ku baraarugto maxaa keena taasi?
Ha, si fiican.
Dad fara badan Cabdi isweydiinaya.
Ma horta fiiri, xilligaas inay ku baraarugto waxaa keen horta mogtahay Daawadayaal, bodaboda waxaa loo bixiyey dhugdhuglayaashan aan inta badan isticmaalno. Bodaboda wuxuu ka yimid, waxaa jira xuduud u dhexeeyo Kenya iyo Uganda, Malaba. Marka Malaba ayaa inta badan waagaas waxaa la adeegsan jiray Ha, marka bushkuleti ayaa qofka lagu qaadaa bushkuletiga, marka border to border.
Border to border. Hay.
Marka boda boda horta halkaas ayay ka ayaa laga keenay.
Hay.
Marka dabcan koley waxaa weeyaan markii loo arkay maaragtay mootooyinka uu Shiinaha waddanka soo galay oo maaragtay ay noqotay mootada in maaragtay beec jaban lagu gadan karo, ayaa la bilaabay in loo adeegsado maaragtay sida taxiga.
Sida taxigii oo kale.
Isla marka haddana taxriirka wargeyska Tifaatiraha wargeyska Daily Nation ayaa wuxuu soo qorayaa, waxaa jira arrimo maaragtay inta badan dadka aqoon-yahanada dalkani ka hadlay.
Tafaftirka.
Taasina waxaa weeyaan dareewalinta dadka madaxda ah ayaa waxay maaragtay inta badan aad iyo aad u jebiyaan maaragtay qaynuunka u yaalo wadooyinka.
Wadooyinka. Hay.
Waan xasuustaa gareeqan sare Axmed Naasir Cabdulaahi oo yiri dhowr jeer bartiisa Twitterka, wuxuu yidhi qofkan hadduuba the wrong side of the road ama dhinaca maaragtay khaladka hadduu adeegsanayo, war sideeba loogu aamini karaa xafiis idil ama xil idil inuu Ha, waayo ha
Twitter ku qoray. Oo dowladeed. Waxaa jiray muuqaal sidoo kale baraha bulshada ku baaftay oo Boniface Mwangi oo ahaa nin isaga arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqo, activist ah, nin xildhibaan oo hortaagan yahay gaarigiisa intuu kasoo dego leeyahay qabso seedka dadku ay marayaan, suuragal maaha in xilkaada aad waddo qaldan ku marto.
aad iyo aad, ha si fiican, si fiican, si fiican, ha si fiican, si fiican. Haddana isla markaasna maalin dheed unbay ahayd, daraad miyay ahayd, ayaa gabar iyadoo baabuurkeeda wadato baabuur kalaa ku dhacay oo maaragtay wrong side haad khalada maaragtay baabuurkaas ayuu hayay. Sawir baa laga qaaday, baraha bulshada ayuu ku faafay. Nurudiin Yuusuf Xaaji Baaba wuxuu ogaaday ileen baabuurkan xafiiska DPP-ga ayaa iska leh, baabuurka khaladkaa sameeyey, dhibkaa sameeyey, oo isla markaas maaragtay yiri waa in si degdeg ah sharciga lala tiigsado dareewalka falkaas ka dambeeya.
Hay. Oo dhibkaa sameeyey oo waddada qaldan maray.
Marka waxaad moodaa maaragtay editorial commentka maanta ayaa wuxuu ku soo qaatay in dadka madaxda ay uga digaan dareewalintooda, waayo markay isleeyihiin "We want to beat the traffic", yani waxaan rabnaa inaan si degdeg ha si sahlan.
Samxadda waddooyinka ka jirta iyo ciriiriga ay si sahla uga gudbaan.
Waxaa qof walba isagana kan aad rabtid inaad maaragtay jidka aad ka saartid, aad adigu isleedahay waxaan wataa maaragtay waxaa bahalkan sirenka la yiraahdo iyo waxaan gaarigayga calan ayaa maaragtay ka babanaya.
Aad iyo aad. Ka babada iyo
Calankaas qofkii kuu dhiibay weeye kan kale oo isagana jidka adeegsanayo.
qofkan aad ku shaqaalaysiiyey maaha isagoo lacag iyo shaqo isugu kaa daray inaa haddana qayno darro ula timaado.
Si fiican, aad iyo aad, exactly, aad iyo aad.
Cabdi Axmed Cabdulaahi aad buu u mahadsan yahay. Akhyaarteena daawanaysa wararka kale iyo sheekooyinka Kenya la xiriira waynu usoo laaban doonaa. Markana waxaynu aadaynaa wadankaasi iyo Iiraan, caasimadiisa Tahraan. Gabar arrimaha xuquuqda aadanaha u hadasha oo abukaata ayaa lagu soo warramayaa in dowladda dalkaasi iyo weliba maxkamadaha dhinaca sharciga ee Tahraan ay 10 sano oo kale oo xabsiya ay ku kordhiyeen xilli ay qaadanaysay 5 sano oo xabsi lagu xukumay. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii la sheegay inay soo abaabushay dibadbaxyo ka dhan ah dowladdaasi sida la sheegay. Gabadhan oo lagu magacaabo Nasrin Sotoudeh ayaa lagu xukumay 10 sano oo xabsiya oo dheeraada oo lagu kordhinayo 5 sano oo ay horey u qaadanaysa xabsi kale. Ninka iyada u dhaxdo oo lagu magacaabo Reza Khan ayaa waxa uu leeyahay xaaladda xaaskaygu maaha mid wanaagsan. Gabadhan ayaa waxay tahay gabar u dooda xuquuqda aadanaha ee waddankaasi, waxaana dhowr jeer lagu soo eedeeyay eedeymo kala duwan, taasi oo horey loogu xukumay 5 sano oo xabsiya. Hadda ayaa lagu xukumay 10 sano oo kale oo xabsi oo dheeraada. Tani waxaa walwal ka muujinaya dadka u hadla xuquuqda aadanaha ee caalamka iyo sidoo kale kuwa waddanka Iiraan. Waa 33 jir lagu eedeeyay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin inay soo abaabushay dibadbaxyo ka dhana dowladda oo ay ka mid ahaayeen in madaxweynaha hore ee waddankaasi Maxamuud Axmed Najaad uu mar kale isku soo sharaxo xilkaasi xilli waddankaasi ay marayeen dhibaatooyin xooggan. 2012kii ayaa jeelka loo taxaabay, waxaana iminka la filaya xabsigaasi oo gabagabo ku dhow in la sii daayi doono, taasi oo dad fara badan oo ehelkeedahi ay ka qabeen Rajo wanaagsan in la sii daayo, laakiin hadda waxay u muuqanaysaa in 10 kale oo xabsi ah oo sano dusha loo saaray, tanoo walwal dheeraada abuureysa. Gabadhan ayaa horey waxay ugu guulaysatay abaalmarin caalamiya oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha, laakiin hadda waxay muujinaysaa in xaaladdu ay aada uga sii darayso. Akhyaartayna daawanaysa, haddii aynu eegno wadanka Turkigana, wararka aynu ka helayna ciidamada dalkaasi ayaa ku dhigay gacanta xaddi fara badan oo darooga ah oo nooca marijuana loo yaqaano, waxaana ciidamadu ay sheegeen in sidoo kale ay gacanta ku hayaan laba ruux oo looga shakisan yahay in daroogadaasi ay wadanka soo geliyeen. Turkiga ayaa guud ahaanba waxaa xaaraan ka ah in noocyada kala duwan ee daroogada dalkaasi lasoo geliyo, iyadoo ciidamadu ay si weyn u xakameeyaan dadka suuragalka ah ee daroogada wadankaasi soo geliya. Xaddigan oo ay ciidamadu leeyihiin waa mid aada u fara badan. Labadaasi qofood waxaa la filayaa in saacadaha soo socda loo gudbiyo maxkamadda dowladda, waxaana la sheegayaa in daroogada ay gacanta ku dhigeen ee marijuwaanahu ay tahay 215 kilogram, taasi oo xaddi ahaan lacagta u dhiganta 473.9 pound oo lacagtaasi reer Yuruba. Wararka kale aynu idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ka dagaalamaya qaybo ka mid ah gobol ku yaala koonfurta wadanka Soomaaliya ee Shabeellada Hoose. Weerarkan ayaa waxaa la sheegay in ciidamadu ay gacan ka geysteen amaba ay gacan ka siiyeen ciidamada Maraykanka ee diyaaradahooda duqeymaha ay ka geystaan gudaha wadanka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyaba waxaa soo kordhaya weerarada ay qaadayaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay kaabayaan kuwa Maraykanku. Ciidamadaasi ayaa waxay wararku sheegayaan in hadda ay sii labalaabayaan weeraradaasi, xilli Al-Shabaab war ay soo saareen ay ku tilmaameen in mararka qaar ay sameeyeen iska caabin ku aadan dadkii soo weeraray. Weerarkii ugu dambeeyey ayaa wararku waxay sheegayaan inuu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Daarusalaam, iyadoo shalay un uu soo baxay weerarkaasi inuu dhacay, laakiin hadda sida ay qortay wakaaladda wararka ee Soomaaliyeed waxaa la leeyahay ciidamada dowladdu waxay dileen ilaa iyo 8 ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, taasi oo muujinaysa in ciidamada Maraykanku iyo kuwa Soomaaliya ee weerarada sii qaadayaan. Inkastoo weeraradaasi ay dhaceen, haddana ciidamada dowladda Soomaaliya maanay sheegin dhibaatooyinka rasmiga ah ee ururka Al-Shabaab ay ugu geysteen weeraradii ugu dambeeyey, marka laga reebo duqeyntii iyo weerarkii ugu dambeysay ay Daarusalaam ka geysteen. Wadanka Turkiga wararka ka imaanaya iyo wararka ay qoreyso isha wararka ee dalkaasi Anadol ama shabakada wararka ee Anadol News Agency, oo ah isha wararka ay ku baahisa dowladdaasi, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in hay-adda socdaalka adduunka ee Qaramada Midoobay ee IOM ay raadinayso xaddi fara badan oo lacag dheeraada, taasi oo ay codsanayso in loogu yabooho si ay gargaar ugu fidiso qaxootiga Siiriyaanka ee ku barakacay gudaha wadankaasi Syria. Syria colaado ayaa ka taagan tan iyo laga soo bilaabo markii uu kacay gugii Carabta ee sanadkii 2011-kii, halkaasi oo dad fara badan oo Siiriyaanihi ay ku barakaceen, kuwo kale ay ku dhinteen, halka boqolaal kalena ay ku addimo beeleen. Kooxa hubaysan oo iska soo horjeeda ayaa sidoo kale dagaalo la galay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Bashaar al Asad, inkastoo dalalka Syria, dalkaasi Syria iyo dowladda hadda ee Bashaar ay taageero ka heshay Ruushiya iyo sidoo kale Tehraan. Waxaa sidoo kale dadka Syria dagaalada la galay ka mid ahaa xisbiga lagu magacaabo Xisballah ee ka dhisan wadankaasi Lebnaan ee hubaysan. Lacagta hadda IOM ta ay raadinayso ayaa lagu sheegayaa inay gaaraysa 1.8 milyan oo ruux in lagu caawiyo, waxaana ay tahay mid ka badan baa layidhi 207 milyan oo u dhiganta lacagta doolarka Maraykanka. Dadka ugu badan ee Syria hadda qaarkood waxay dib ugu soo laabayaan wadanka iyagoo u baahan gargaar amuuraha bini-aadanimada ku saabsan ee gudahaasi wadanka Syria.
Marow, shalay haddii maaragtay aada xusatid idaacadda RTN, waxaa maaragtay aada iyo aad aan uga hadalnay xitaa wararkeena in muwaadiniinta dalka ay aada iyo aada maaragtay uga warsugayeen madaxweynaha in uu magacaabo kusimaha abaandulaha cusub oo ciidanka booliska. Wargeyska Joseph Boinnet, haddii aad fiirisid wargeyska maaragtay Nation balkiisa ugu dambeeya ayaa wuxuu soo qoray in guriga madaxtooyada ay weli ka aamusan tahay Qofkii bedeli lahaa Boynet.
Maadaama Joseph Boinnet ay ka dhamaatay Bedeli lahaa Boynet.
Marka dabcan koley waxaa weeyaan ilaa haddeertan siduu wargeyska dhigaayo ayaa waxay tahay in madaxweynaha dalka ja wuu ogyahay qofkii maaragtay ku simi lahaa isaga ama replacementka laga dhigi lahaa, sababto sharciga ayaa wuxuu dhigayaa madaxweynaha markuu aqoonsado qof, markuu soo magacaabo, baarlamaanka ayaa magaca la keenaya.
Hay.
Baarlamaanka markuu ansixiyo unbuu noqonaya maaragtay abaanduulaha ciidanka booliska. Marka wargeyska siduu dhigaayo iyo siduu sheegaya, yani ilaha uu soo xigsaday ayaa Uu xiganayaan iraahdo, ayaa waxay tahay in abaandulaha cusub ciidanka booliska wuxuu noqon doonaa mid maarayn doono doorashada 2022-ka.
Hay. Ilaa uu xiganayo. Hay.
Aad moodid hadeertan in maaragtay siyaasadda dalka ee aad u kicisay oo aad la iskugu haysto.
In doorbin weyn wato ama weyneeye si weyn looga dhex fiirinayo siyaasaddiisa cidda ay raaci karayso oo kale.
Aad iyo aad. Si fiican.
Hay.
Marka wargeyska ayaa wuxuu dhigayaa ilaa hadeertan lama ogo sababta uu madaxweynaha ama guriga ama aqalga madaxtooyada ay arrintan uga aamusan tahay.
Aqalka madaxtooyada ay uga aamusan tahay.
Laakiin dabcan koley saadaasha ayaa waxay tahay wixii maanta ka dambeeyo ama maanta gudaheeda in maaragtay la magacaabi doono kusimahaasi. Marka dabcan kusimaha haddii la magacaabo ayaa inta badan wuxuu noqonayaa qofka baarlamaanka magaciisa la geyn doono oo la ansixin doono. Marka su'aalooyinka wargeyska uu soo qaadayo isweydiina ayaa waxay tahay waxaa laga yaabaa madaxweyne Uhuru Kenyatta qof aan la filanaynin oo hadeertan ku jirin ciidanka booliska inuu meesha geeyo.
Wata la isweydiinayo, wargeysku isweydiinayo oo kale, inuu meesha geeyo. Waxaa jirtay warar kala duwan oo intii sheekadan ay soo cusboonaydba bilihii lasoo dhaafay dadka qaar ay soo bandhigayeen, dad oo arrimaha siyaasadda si weyn uga falanqoodiya ammaanka baa wargeysaduna ay soo xiganayeen.
Ha, aad iyo aad. Si fiican. Aha aha ha ha
Dadka la saadaalinaya waxaa ka mid ahaa afhayeenkii aqalka madaxtooyada ee Kenya, Mwane Sabiso oo kale, in la yidhaahdo waa loo magacaabi karaa booskan.
ha aha.
GSU da nin hogaaminayo kale waa tii la lahaa taliyaha ciidamada booliiska wuu u noqon karaya.
Si fiican. Waa runta. Okay, ha ha
Shalay waa tii aynu wararka ku sheegaynay nin ciidamada administration booliiska haysta ee Kenya in ay suuragal tahay in la magacaabo, inkastoo Nuurudiin Xaaji xilka uu hayo iyo isaga ay hal deegaan ka wada yimideen la leeyahay, oo muddo Kenya qudheeda in wax lagu kala goosanayo deegaankii iyo qowmiyadaha.
ha. Nuur Gaabow, ha, Nuur Gaabow oo Gaarisa ka soo jeedo. Ha ha aad ha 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 ha. Si fiican, si fiican.
Bal hadda dadka weli la saadaalinayo warbaahintu ay calaamadeynayaan oo leeyihiin ma hebel baa, maye hebel baa noqon karaa, mise hebel baa la qaadan karaya, dadkan weli ma lagu soo darayaa isleeda?
Ha ha. Horta may saadaasha guud way jirtaa oo Nuur Gaabo ayaa la saadaalina oo waxaa la saadaalinaa maaragtay ninka DCI-da ama waaxda dembi baarista ninka u weyn Kinoti ayaa la saadaalinaa, oo waxaa la saadaalinaya maaragtay dad badan oo isaga ku-xigeen u ah Boynet. Laakiin taariikhda markaan dib ugu laabano ayay ahayd madaxweyne Mwai Kibaki, Meja Xuseen Cali, ah madaxweynihii hore dalka, Meja Xuseen Cali oo ciidanka militariga ku jiray ayaa intuu soo qabtay ayuu wuxuu ka dhigay abaandulaha ciidanka booliska.
Madaxweynihii hore ee Kenya. Hay.
Marka waxay ilaa hadeertan u muuqataa wargeyska siduu dhigaayo in laga yaabaa madaxweynaha awoodna wuu u leeyahay in qof maaragtay uu meel kale, xitaa Boynet ma ahan ciidanka booliska kama tirsaneen.
Hay.
Boynet wuxuu ka tirsanaa sirdoonka dalka.
Aad iyo aad.
Isagoo sirdoonka dalka ku jiro ayaa la soo qabtay, la soo kaxeeyey, laga dhigay abaandulaha ciidanka booliska markii uu bedelaya David Kimaiyo, ay maaragtay isku qabiil ay yihiin ama hal deegaan ay kasoo jeedaan.
Hay.
Marka laakiin madaxweynaha wuxuu u leeyahay waxa la yidhaahdo prerogative, yacni awood ayaa wuxuu u leeyahay xitaa inuu yidhaahdo Barrow kalibal.
Qof shacab ah oo aan khibrad ciidan lahayn suuragal ma tahay in loo dhiibo abaanduulaha ama taliyaha ciidamada booliiska ee Kenya?
Ha ha. Horta kule taariikh ahaan maysan ka dhicin dalkan, sababto haddii aad fiirisid Boynet sirdoonku ka tirsanaa oo maaragtay sirdoonka hadduu ka tirsan laazim wuxuu leeyahay khibrad maaragtay xagga ciidan ayuu lahaa.
Ciidan oo ku filan weliba.
Ha, haddii aad fiirid David Kimaiyo oo isaga ka horeeyay, wuxuu ahaan jiray madaxa maaragtay staffka madaxweyne Moi ayuu ahaan jiray, head of security detail. Haddii aad fiirisid Major Xuseen Cali, wuxuu ahaa brigadier general ayuu ahaa, ama sareega sareeye gutamiya mise sareegaas ayuu ahaa.
Militariga laga keenay.
Marka way adag tahay qof maaragtay civilian ah ama qof iska rayid ah in abandulaha ciidanka booliska laga dhigo.
Iska rayid ah.
Aad bay u adag tahay kule, mana dhicin taariikh ahaan dalkan.
Abaanduulaha ciidamada booliiska ninka laga dhigi doono shaqo noocee ah baa hortaala Iyadoo Kenyadan cusub ee maanta aanu ka hadlayna, Cabdi.
Ha. Walahi kuley waxaa weeyaan waxyaabo badan ayaa horyaala oo sababtoo ah haddeertan maaragtay waxaa jira la dagaalanka musuq maasuqa oo haddeertan dalka ka socdo, oo maaragtay waxaad moodaa haddana in pronouncement ama hadallada maaragtay ka soo yeerayo siyaasiyiinta dalka, ha noqdaan kuwa haddeertan garab u ah ku-xigeenka madaxweynaha iyo madaxweynaha, aad moodid maaragtay inay sare u sii kicinayeen maaragtay kuleelka siyaasadeed dalka, xasaasiyaddii haa ahaa.
Aad iyo aad. Xasaasiyadda siyaasadeed oo jirta aad mooda leen inay ku dhuujinayaan.
Kolley waxaa weeye howlo badan ayaa sugaya qofka loo dhiibi doono, isla markaasna waxaad ogaataa gudaha ciidanka booliska laftigiisa sidee loogu soo dhoweyn doonaa hadduu noqon doono qof shisheeye ah oo iyaga ka mid ahayn, sidee loo soo dhoweyn doonaa, sidee loola shaqayn doonaa, siduu maaragtay u xoojin doonaa maaragtay calaaqaadka u dhexeeyo dadweynaha.
Hay. Weliba iyadoo Al-Shabaab lala dagaalamayo, ood og tahay dhibaatooyinka ay gudaha Kenya ka geysteen, marka xaaladaha ammaanna way jiraan baad leedahay, sidii loo soo dhaweeyo loo qaabilana way ku xiran tahay.
Si fiican, aad iyo aad, ha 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 iyo aad iyo aad, ha sidii aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma jirtaa cid la magacaabay oo iyadoo muddo xileedkii loogu talagalay aan gaarin taariikhda intaad ka haysa Kenya xilka isaga tag la yiri?
Oo xilka iskaga tegay oo ciidanka booliska oo iskiisa iskaga degaa?
Booliiskii isaga tegay, ha, ama cadaadisyo yimaada ha ku tago ama isaga ha go'aansado ha isaga tago, ma la xasuusanayaa taariikhda Kenya?
Ha ha may horta waxaad moodaa magaciisiiba maaragtay in la cadaadiyey siday wararka ay sheegayeen. Meja Xuseen Cali oo maaragtay uu isaga iskiisa maaragtay iskaga tegey oo ka tanasulay, oo markii dambe laga dhigay maaragtay madaxa waaxda boostada ama isgaarsiinta, postmaster general ayaa laga dhigay waqtigii madaxweyne Mwai Kibaki.
U tanaasulay.
Waana runtii wuxuu ku soo hagaagay waqti maaragtay Kenya aad u adag oo maaragtay aad moodid maaragtay laba dowladood inay ka jireen, ra'iisul wasaare
Kenya adag tahay, awood leh
Raila Odinga iyo madaxweyne Mwai Kibaki, isjiijiidkii haddana maaragtay dagaalkii ka dhexdhacay dalkani oo maaragtay ahayd 207 208kii.
oo ay dadka badan ee kunka ruux gaaraya ku dhinteen,
Ha, waqti horta waqti culus ayuu soo maray Meja Xuseen Cali. Waxaana mudda maaragtay marmar in qaar ka mida siyaasiyiinta u dhowaa madaxweynaha go'aamay iska gaari jireen oo maaragtay ama dad dhuuntooda mercenaries maxaa ha sidii Artur Sargsyan iyo laba walaalo oo
calooshooda shaqaystayaal laga soo qabtay gobolka xeebta oo kale.
may laba walaalo oo laga keenay wadamada maaragtay markii hore ku bahoobay Soviet Union, ma ogi marka Kazakhstan may ahayn, oo maaragtay waxyaabo aan munaasib ahayn ku dhaqan jiray oo maaragtay aamoodid inay ahaayeen kuwa loo soo kiraystay dadka inay cadaadiyaan. Marka abaandulaha ciidanka booliskana waxba kama ogo oo Xuseen Cali buu ah, ama marmar daroogo aad u fara badan intaa la soo qabtay uu isagii soo bandhigay oo haddana daroogadii meel ay ka baxda la waayey. Marka horta waxaa jira waxyaabo badan ayaa soo maray maaragtay
Waaye badan buu booliiska Kenya leeyahay,
waxaa waaye badan buutan, laakiin waxaa weeyaan inta badan ma aha shaqa sahlan ma aha. Waana la waayey qof ciidanka abaandulaha ciidanka booliska kole Boinnet ayaa ugu horeyn doonaa inuu maaragtay waqtigiisa iska dhammaysto si qabooban oo si sahlan uu meesha
waqtigiisa iska dhamaysto. Aad iyo
maaragtay meesha iskaga baxo.
aad iyo aad.
Ha
Cabdow, Soomaalida wax badan bay isweydiisaa mogta haddii aynu yaro kaftanno oo ku aadan xil baa loo tartamayaa, cid baa la magacaabayaa.
ha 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 ha
Tusaale Soomaaliya oo kale markaa joogto waxaa leeyahay tulama ree hebel buu noqon doonaa, may ree hebel baa booskan iskale.
ha ha ha
Cidda la soo wadi karana waa la saadaalin karaya. Mararka qaar waxaa jirta cidda xilka loo magacaabayo muddo ka hor in suuqyada uu soo galo, marka war la qabaa xiise male iyadoo ah ay warqadda ka daba timaado.
si fiican, ha aad iyo aad, waa runtaa.
Jagadan hadda Kenya loo tartamaayo ee booliiskan qofka hogaamin doona ama booliiska la magacaabayo, talo ma lacag badan baa lagu qaataa?
Abaandulaha ciidanka booliska, ha ha. Horta may lacag badanna laguma qaato runta markaad u baahan tihid, laakiin su-aasha ayaa waxay tahay madaxweynaha yuu ka dhigi doonaa, sababtoo haddii aad fiirisid in waxay tahay siday maaragtay dadka ay u muuqato ayaa waxay tahay heshiis u dhexeeyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, sababtoo ah abaandulihii ciidanka booliska kii horeeyey David Kimaiyo wuxuu ahaa nin maaragtay
Aad iyo aad. Hay, Boyneed ay isku reer yihiin,
Kalenjin ka soo jeeda, ha Boinetna xaggaasuu ka soo jeeda. Marka madaxweynaha xurgufka hadeertan u dhaxeeyo ama loo malaynayo ama loo arko in ha jibha In uu qof kale uu magacaabi doono mise isla dadkii inuu ku celin doono.
Jubbaland ay ka dhex jirto.
Aniga fikrad ahaan hadday ay weydiisid, anoo RTN maha ha waxay u badan tahay qowmiyadda uu ka soo jeedo Boinnet qof ka soo jeedo in la siin doono xilkaas.
Adoo RTN-ka madax bannaan oo Cabdi Axmed Cabdulaahi ah. Hay. Oo weliba khibrad ciidan leh.
Aad iyo aad.
Aad ayaad u mahadsan tahay Cabdi Axmed Cabdulaahi. Akhyaarteena daawanaysa ay sheekadaasi ku aadan falanqayntii wargeysyada Kenya, akhbaaraadkii caalamka oo aad daawateen iyo weliba sheekooyinkii kale aynu halkan ku falanqaynay, waxaanu kusoo gunaanidaynaa intaasi. Waxaad la jaan qaadayseen barnaamijkii wararka Howraarsan oo isku soo dabariday Cidruus Maxamuud Iimaan. Sidoo kalena barnaamijka waxaa dhinaca farsamada si wada jira gacan isaga geysanaya Maslax Abuubakar Xaaji iyo Qadar Macalin Cabdulaahi, anigoo Cabdicasiis Axmed Barrowa iyo sidoo kale saaxiibkay Cabdi Axmed Cabdulaahi ayaa barnaamijkan si wada jira idinkugu sheegayna. Kaamerooyinka Bowl ayuu ahaa oo aan si fiican muuqaalada quruxda badan oo aad daawanayseen gacan inooga siiyey. 9-ka hadduu guul la saamaxo waxaad daawan doontaan warkii caalamka uu isku diyaarinayo Cidruus Iimaan. Tan iyo inta ka horeysa intaynu ka bixin, Cabdi, daawadayaasha maxaa leedahay? Saakuun dhan warar baad sheegaysay.
Adigu maxaa?
Aniga ha igu soo celin dee, adaa su-aasha ka hoos taallaa.
May ha may dabcan waxaa weeyaan kolley waa maalin cusub weeyaan. Inta badanna rajada ha iska fiicnaato, ilaahayna hala tala saarto.
Habeen dhan baa la hurdayay, dadkana mararka qaar habeenadii riyooyin yaab leh bay la kulmaan.
Haye.
Weliga adigoo madaxweynaha ku riyoota?
May, weligii aanu madaxweyne may.
Haye, riyadii kuugu yaabka badnayd maxaa ku riyootay?
Weligii kuma riyoonin. Wallaahi riyada ugu yaab badneed ayaa waxaan ku riyooday anoo 15 jir ah.
Mase ma xasuusan? Haye,
May, anoo 15 jir.
inaa adoo 15 jir noqday oo dib u laabtay.
Ha ha, waa riyada igu yaab badneed.
Taas dadweynaha la weydiinaya, xitaa aniga jawaab oo tahay. Nabadgelya saaxiib.